Subax wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, mar kale ayaan idinka mahad celinaynaa la socoshadiina. Barnaamijka ayaana si toos u gudagelaynaa, waxaana ku bilaabayaa bal Soomaaliya oo aan aadayno waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaan xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha la xiriira ku hareereysan ayaan soo qabanaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in ay korortay tirada dadka uu cudurka COVID-19 ku haleelay gudaha dalka oo ay haatan gaarayso 60 qof, waa sida ay dowladdu sheegtay, kadib markii 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in 35 qof oo horleh oo ku nool gudaha dalka ay qabaan xanuunka COVID-19. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, 32 qof oo ka mid ah ayaa waxaa 35-taasi qof ee haatan ay dowladdu xaqiijisay ama ugu dambeeye waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka laba kalena ay ku sugan yihiin, amaan idhaahdee, halka ay ku sugan yihiin Hargeysa iyo mid Boorama ku sugan. Saddexda qof ee kaleeto, hal ku sugan magaalada Hargeysa, laba ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto hal ku sugan Boorama, sida ay dowladdu sheegtay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in magaalada Boorama ay tahay markii ugu horeysay oo laga helo qof qaba cudurka. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in cudurkaasi laga helay laba qof oo ku sugan magaalada Kismaayo, balse tiradaasi kuma aysan jirin xogta ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in 52 ka mida bukaanada la xanuunsan cudurkan ay xaaladoodu wanaagsan tahay, islamarkaana ay ku karantiilan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ama goobo kala duwan oo loo diyaariyey, waa sida ay sheegtay. Guud ahaan Soomaaliya in la diiwaangeliyey tirada dadka u dhintay cudurkan ayaa hadda ah laba qof, iyada oo qofkii u dambeeyey uu ahaa wasiiru dowlihii cadaaladda ee maamul goboleedka Hirshabelle, Khaliif Muumin Tooxow. Dhanka kaleeto, waxaa la karantiilay dhammaan xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii uu xanuunkaasi coronavirus u geeriyooday wasiir Khaliif Muumin. Magaalada Jowhar waxaa isku karantiilay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo golihiisa wasiirada, kuwaasi oo dhammaantood karantiilka ku jiri doona muddo 14 maalmooda, sida ay sheegeenna qaarkood ay hadda u dhammaatayba muddo hal isbuuca. Madaxweyne Waare oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in uu door biday in uu isku karantiilo gurigiisa si iskiisa. Ilaa iyo hadda unbaan wax xanuuna oo ani ila soo wajahay ama ani ahayaay ma jiraan, laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan iskarantiilo oo aan joogo guriga, inkasta oo shaqooyinku ay si caadi a u socdaan, kulamana ay jiraan, dadka igu dhadhowna aanu kulanno sida ilaalada khaaska iyo sidoo kaleeto la taliyaasha ama xogayaasha ee madaxweynaha. Waxa uu sheegay in haddana uu ku jiro karantiil. Weli lama soo tabinin xubin kaleeto oo ka tirsan maamulka oo la xanuunsan coronavirus, balse wasiirka caafimaadka maamulkaasi Cabdi Macalin Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee Hirshabelle hadda ay degan tahay. Waxa uuna soo saaray ama uu sheegay in cudurkani uu soo gaaray guud ahaan deegaanada, cabsina ay jirto, balse aysan jirin hadda walaac weyn oo ka jira deegaanadaasi. Tirada dadka uu cudurkan coronavirus ku haleelay gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe sare usii kacaysay, taa oo hadda gaartay 60 qof inta ay dowladdu aqoonsatay ama ay shaacisay. Sidoo kaleetona laba kiis oo kaleeto laga soo sheegaya magaalada Kismaayo, sidaasna tirada guud ay ku noqonaysa 62 qof. Inta la ogyahay hal qof ayaa waxa uu ka bogsaday xanuunkan, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheekooyin kaleeto ayaa inoo soo socdaa, balse haatan aan ku laabano dhinacaas iyo Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan farsamada ka codsado wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo ka hadlaysa arrinta COVID-19 la xiriira iyo kiisaskii u dambeeyey, bal aan ka codsado.
Waxaan rabaa in aan updatekii kala warqaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idinkala idin soo jeediyo. Xalay caseska waxay, xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive.
Shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25-kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonaya marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ku jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista. Laba way ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxuu ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan ay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofka neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufa. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro. Ilaahayna aan barino cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa.
Arrinta la xiriirta coronavirus ayaa guud ahaan waxaad moodaa in ay ku faafayso deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, oo dadkuna aad moodo aqoonsigooda inay xanuunkan taxadarkiisa ka yeeshaan inay aada u adag tahay. Waxaa barnaamijka saaka igala qaybgelaya, sidaan horey idinku sheegay, Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Shiine, ah xoghayihii hore ee deegaan baarlamaaneedka Kamukunji, sidoo kaleetana ah nin u dhadhaaqa arrimaha bulshada oo in badan oo kamid a dadka reer Islii ay si weyn u garanayaan markii Shiina la dhaho, iyo sidoo kaleetana ka tirsan guddiga ammaanka ee xaafadda. Barnaamijka ayuu saaka igala qaybgalaya Maxamed Ismaaciil. Si guud waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, bal xaaladahan guud ee koronada iyo Soomaalida iyo waxyaabahaasi la xiriira. Maxamed Ismaaciil, soo dhawow, anigoo kaaga mahad celinaya mar kaleeto waktigaaga. Waad maqlaysaa wadankii Soomaaliya halkuu xaal marayo. Waxaad moodaa xanuunkuna inuu si baahsan ugu fiday. Dad badanna waxaa laleeyahayba waxaa jira dad badan oo isdiidsiinayo, iyaguna guryaha ku jira. Wasaaradda lafteeda waxay aada ula dhib qabtaa in ay dadka ka dhaadhiciso war xanuunkan wuu jira. Bando la sheegay inuu berri oo Arbacaa bilaaban doono 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo, dadka shacabkii aad bay uga soo horjeedaan iyaguna, oo ilaa shalayta iyo warbaahinta markay la hadlayeen waxaad moodaa inaysan marnaba ma aqbalayna qaarkood ay leeyihiin. Bal marka aan fiirino Soomaalida iyo coronavirus, weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee wadanka Soomaaliya, maxaan dhihi karaa?
Bismillaah, waad mahadsan tahay mar labaad. Haddaan guud ahaan cudurkan coronavirus waa cudur halis ah, waa cudur si degdeg ah ku faafo, waana cudur si fudud la iskaga qaado, waana cudur maskixiyan dunida dadka qalqalgeliyey. Dhibaatada uu wato waxaa ka mid ah maskixiyan inuu dadkii u burburiyey, wadamadii waaweynaa ee adduunka ku faani jiray inay adduunka ugu horsareeyaan xagga caafimaadka, xagga militariga, wax walbo. Wuxuu ka galay maskaxiyan in ay noqdaan wadamo aanan awoodin inay cudurkaas ka hortagaan ama ay ka badbaadiyaan ummadooda. Soomaali ahaan markaan usoo laabto, dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaaliya aan leenahay iyo cudurkan siduu u faafo waa halis weyn ayaan oran karaa ayaa na haysato haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama aanu nahay dad muslimiin ah, aaminsan in wixii qofka ku dhacaya ay tahay qadar Rabbi. Qof walbana uu leeyahay hadduu Alla ii qoray way igu dhacayaa, laakiin wax taxadir ah ama muujinayay. Marka dhibaatadana haysato taas weeye. Waxaanan aaminsanahay Soomaaliya inuusan cudurkan shalay iyo maanta uusan gaarin, uu gaaray bilo ka hor. Dadkana inta badan Ay u haysteen inuu wax jira aysan ahayn, uu hergeb iska yahay ama cudurka kaduudyaha loo yaqaano, Soomaaliya kaduudyaha looga yaqaano, luqada qalaadna luqad kale magac kale loo yaqaano. Kaduudyihii oo nooc kale ah waaye iyo hergeb oo nooc kale waaye, adiga waxyaala noocaas ah inay Soomaalida ay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ay dhegeysanayso maanta inaan u xaqiijiyo inuu yahay cudur halis ah, cudur khatar ah, cudur si fudud ku faafo. Run ahaantii maanta haddii Soomaaliya siiba Muqdisho dad badan ayaa u jiifo. Aniga shaksiyan intaan aqaana ayaaba ka badanba 50 iyo 60 waxay dowladda sheegtay. Diidanaya inay dhakhaatiirta u dhow la xiriiraan sifo loogu baaro cudurkaas, ayagoo aaminsan in cudurkaas haddii qofka uu dhakhtar tago uu u dhimanayo. Tan kalena aaminsan hadday dadka dariska ama dadka kale ogaadaan in cudurkaas qofka laga xaqiijiyo uu qofka maskixiyan iyo dadka kale ay la takoorayo, la faquuqayo, laleeyahay hebel uu ku dhacay, reerkiisa yaan la tegin, waxyaala noocaas.
Aha. La takoorayo.
Iyo markuu qofka geeriyoodo, hadduu asagoo isbitaal ku geeriyoodo cudurkaas uu u geeriyoodo, aan dad uusan dardaarmaynin oo dadkiisa aysan la joogin, aysan soo booqan karin, aysan aasi karin, cabsiyo noocaas ah ayagoo qabo in ummadda Soomaaliyeed ay guryaha la jiifaan. Laakiin waxaysan ogeyn inta ay guryaha la jiifaan waxaa laga yaabaa guryaha ay joogaan ama dariska ay joogaan dad da ah ama dad xanuunsan khatarna u ah. Cudurkan wuxuu halis u yahay dadka cudurrada hore qabay sida dhiigkarka, sonkorta, keliya xanuunka iyo wixii lamid ah, dadkii qabay tiibishada ama neefta wixii lamid ah, in uu u fudud yahay inuu soo rito una ayna u dhintaan. Marka qofka marka gurigiisa ku ekaado oo yidhaahdo dhakhaatiirta goobaha igu dhowo dhakhaatiirta tegi maayo, wuxuu halis u yahay cudurkaas si fudud inuu u faafiyo. Soomaalidana waa taqaanaa, waa dad aan laga goyni karin inay issalaamaan, ismaxbeeyaan, inay issoo booqdaan. Qofkii oo xanuunsana guriga loogu imaanaya, waa yeel iyo yarba way u imaanayaan, way soo booqanayaan, ayagoon hubin ogeen cudurkaas in la iska qaado, taabashada la iskaga qaado. Keliya maaha qofka inuu ku taabtee, sariirta uu jiifo haddaad ag fadhiiso taabatid waa laga qaada, wuu ku harayaa. Albaabada iyo alaabta, maacuunta, wixii oo dhan qofka hadduu taabto cudurkii wuu ku harayaa. Ay halis u tahay in dadkii la noolaa iyo dariskiiba inuu cudurkaas gaarsiiyo, dhibaatadana intaan in ka badan ay noqoto oo lala tacaali waayo. Marka waa cudur halis ah, haddana ka jiro wadankeena Soomaaliya. Waxaanan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed inay dhegeystaan ayna u dhagalnuglaadaan dhakhaatiirta awaamiirta ay soo gudbeen. Haddaa hataa gurigaaga joogtid, waxaad isku daydaa inaad dadka iska fogeysido keliga. Bulshadeena Soomaaliyeed waad ogtahay, waa dad waxaanu nahay muslimiin ah, caruur badanaan leenahay, waxaanu nahay dad isku dhex nool, qof keligiis guri ku nool ma jiro. Laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa qofkii astaamaha noocaas ah iska dareemo in u maleeyo inuu cudurkaas qabo, hadduu hataa uusan ogoleen in uu goobaha caafimaadka tago, in uu hoteelada aado, qol gooni ijaarto, qaab karantiil camal oo shakhsiyan ah inuu sameeyo inta uu guryaha xaafadaha joogi lahaa, dadka kalena cudurka gaarsiin lahaa.
Maxamed, waxaa jirtaa Soomaalida inta badan muddo waxaa maalmihii lasoo dhaafay, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kaleeto uu sheegay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, dad badan haddaan Soomaali nahay waan wada qabnaa cudurkan. Dad badan baa siyaabo kala duwan u fasiray. Marka la fiiriyo Soomaalidu hargab iyo waxyaabo la mid ah baa inta badan intuu isaga dhaco, inaguna dadka isbitaalada aada u tagana ma nihin. Waxaad moodaa kiisaska ka soo baxay gudaha magaalada Muqdisho, baaritaankii ay dowladdu samaysay ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa in dad aada u badan ay magaalada ku jiraan. Khatarta Soomaaliyana markaan fiirno dhakhaatiirteeda iyo caafimaadka iyo wadankii oo burbur ka soo kacay, aad bay hawsha u yar tahay. Marka si guud marka aan fiirino, dowladdu bandoo bay soo rogtay, inkastoo bandoogaasi gaaban yahay, dadka qaarkiina kasoo horjeedaan, qaarna dhaliilayaan oo leeyihiin wax badan ma qabanayo. Ma las dhihi karaa xalka keliya hadda la heli karo waa in guud ahaan bandoo lagu soo rogo magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada oo isu socodka la joojiyo, si bal inta hadda uu hayuuni ay guryahooda ugu sugnaadaan?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheega, Soomaali haddaanu nahay waa dad safraan nahay.
Aada iyo aad.
Muddadii ugu dambeysay cudurka markii iyo Shiina iyo meelaha laga sheegayna, dad badan oo Soomaaliyeed ah waxay ka yimaadeen Yurub ilaa iyo Asia. Waxay usoo carareen waxay tahay waxay aamineen cudurkaas in goobaha qoraxda kulul uusan dadka Cudurka uusan ku dhacayn. Waxaana aaminsanahay dadkaas inay cudurka wadanka keeneen, ha noqdaan kuwa Soomaaliya, ha noqdaan wax hay'ada u shaqeeyo oo aan Soomaali ahayn, ajnabi ah. Ilaa hadda cudurkan wadamada oo aadka ugu dhacay sida Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Spain iyo Shiinahaba, Shiinaha maahane wadamada kale waxay sameeyeen lockdown, bandow habeenii maalin ah, inaan dhaqdhaqaaqi magaalooyinka, laakiin weli dhimashada aad ayay u badan tahay, dadku ku dhacayna aad ay u badan tahay. Hadda marka waxay ka baaraan degayaan qorshe kale, iyadoo dadkii guryaha lagu xirin, bandow aan waxba la keenin, bandowyada in la qaado, laakiin dadka laga dhaadhiciyo inay kala fogaadaan. Cudurkan waxa keliya looga badbaadi karo ama lagu yareyn karo waxaa waaye social distance, luqadda qalaad waxa lagu yidhahdo, dadka in sida hadda aniga aan u kala fognahay mar walba dadka u kala fogaadaan, qofkii isgiga shakiyana inuu si shaksi ah isu tarankiilo. Tijaabooyinkaasi hadda tijaabin rabaan Spain maanta iyo shalayba dadka waxay u ogolaadeen si tartiib tartiib ah in magaalooyinka ganacsiga iyo shaqooyinka loogu soo noqdo. Waxay la yaabeen dadkii oo guryaha ku xiran oo banaankii meel walba dadkii laga xiray, laakiin dhimashadii ay sii badanayso, dadka uu ku dhacayana ay sii badanayso. Soomaaliyana waxaan waa dad waxaanu nahay saa marka hore u sheegayba, dowladeen Dhaqaaq badan.
Isu socod iyo dhaqdhaqaaq.
Dowladda Soomaaliyana waad la socotaa, muddo 30 sano ee burbursaneed, waa dowlad hadda soo dhismayso. Maamulka dadka xogaha ay dareemayaan, laakiin weli dowladnimo dadka Soomaaliyeed ma aaminsano, inay dowlad guriga qof ku celin kara ma aaminsano. Qof walba wuxuu ismoolayahay inuu asaga dowlad yahay, dowladdaysan waxba u sheegi karin, culamo waxba u sheegi karin. Marka waxaan ka codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama goobaheena caafimaad Soomaaliya tayadooda iyo intay la egyihiin aysan saas tayo buuran u lahayn, in awaamiirta dowladda la qaato. Dowladda keliya maahane, shakhsiyan qofka adduunweynaha dhana lala socdaa. Soomaaliya oo xagga idaacadaha iyo internetka way ka horeysaa, way la socdaan waxa ka dhacaya dunida maanta. Adoona dowlad wax ka sugin, isxilqaan iskaa inaad isu xilqaantid ood isku daydid inaad bal inta tabartaada ah, haddaadan wax muhiim ah aadan suuqa ka dooneynin, hoteelada ka dooneynin, hoteelada waa la xiray, aan fadhi ku dirirka.
Isxilqaan in la sameeyo.
Soomaalida waxaan unahay dad warka doon badan, fadhi ku dirida jecel, hoteelada banaamada iskugu soo fiidkii soo baxo. Waa dhaqan Talyaaniga iyo Carabaha nooga yimid. Mana xumo, laakiin hadda maanta xaaladda meeshay marayso bal aan isku dayna inaan guryaha inaan joogno.
Marxaladda lagu jiro.
Guryahana markaan joogno lafteedana aan ilaalino, is ilaalino, annagoo badbaadinayno waalidiinteenna, caruurteenna, xasaskeenna, in aan isku dayno nadaafadda shakhsiyan, in nadaafadda lagu dadaalo, guriga nadaafadiisa lagu dadaalo, maalintiina dhowr jeer qofka gacmaha uu dhaqdo. Guriga laftiisa alaabaha yaallo keliya ma ahan maacuunta iyo sariiraha iyo dharka keliya ma ahane, telefishinada iyo remootyada iyo qalabka mar walba dadka gacantooda ay u badan tahay in si joogto ah loogu dhaqo saabuun iyo biyo dareera ah, biyo socdo, biyo ma aha biyo fadhiyo. Wacyigelintana aada loo dhegeysto iyo awaamiirta dowladda iyo dhakhaatiirta.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, marka aan fiirino wararka hadda kasoo baxaya ee wasaaradda caafimaadka, meelaha uu xanuunkani gaaray iyo sida uu kala gaaray, Kismaayo oo kale hadda markaan fiirino kiisaska laga soo sheegayo, Hirshabeellaan la soconnaa, magaaladii Muqdisho gudaheedii, Boorama, Berbera, Burco ilaa Hargeysa, Somaliland, waad maqlaysaan halkoo xaal marayo. Walaalayaal, talooyinka aan qaadano, dadkeenna aragtida lihi talooyinka ay noo soo jeedinayaan aan qaadano, dhakhaatiirteenu talooyinka ay soo jeedinayaan aan qaadano, kuwa dunida talooyinka ay soo jeedinayaan aan qaadano, wasaaradaha caafimaadka iyo maamulada aan ku hoos noolahay awaamirta ay noo soo saarayaan aan qaadano meel kasta oon joogna. Haddii aad gudaha Soomaaliya joogtana, dowladdaada iyo waxyaabaha ay kugu badbaadinaysa qaado, waxa la sheegayana inuu badbaado yahay. Aamin.